Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xidin ka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka madaxweynaha Puntland oo daa furay kalfadhigii 56aad ee baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka ugu baaqay inay kalsooni buuxda siiyaan hay-adaha dowladda. Iyo Puntland oo soo dhoweysay golaha samata bixinta Soomaaliyeed ee laga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, aad istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Puntland ayaa daafuray kalfadhigii 56aad ee baarlamaanka Puntland. Maxamed Dhaashane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray.
Kalfadhiga 56aad ee Golaha Wakiilada Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa waxaa daahfuray, khudbadiisa dastuuriga ahna jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kalfadhiga oo ay soo xaadireen dhammaan xildhibaanada Puntland, guddoomiyayaasha golaha, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay kalfadhiga iyo ajandaha kulankan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid.
Kalfadhiga 56aad ee Golaha Wakiilada wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ah ee Golaha Wakiiladu guto sanad kasta, waxaana diiradda lagu saari doonaa waajibaadyada uu Golaha Wakiilada u xilsaaran yahay dastuuriyan, oo ay ka mid yihiin matalaadda dadweynaha, la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo shaqooyinka kale oo xeer dejinta ay ugu mudan tahay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Golaha Wakiilada isagoo ka duulaya waajibaadka dastuuriga ah iyo ajandihii kalfadhiga 55aad ee Golaha Wakiilada, fulinayana qorshe howleedkii kalfadhiga, waxaa u qabsoomay arrimaha soo socda. Goluhu wuxuu dhammaystiray warbixinada guddiga joogtada iyo guddiyada golaha, kuwaasoo ku saabsanaa kormeeradii iyo korjoogteyntii ay ku sameeyeen hay'adaha dowladda, waxqabadka qorshayaasha iyo caqabadaha jira, iyo tala soo jeedimo ku saabsan xal u helista caqabadaha jira iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada. Si waafaqsan qodobka 42aad iyo 68aad ee xeerasaadka Golaha Wakiilada, waxaa tala soo jeedimahaas loo bedelay go'aan gole, iyadoo loo gudbiyey xukuumadda si ay wax uga qabato. Kadib markii
Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay isaga oo kalfadhiga furay dhibaatada tahriibta oo uu sheegay in ay sababeen dhalinyarada Puntland isku tuuraan.
Carruurteenna iyo ubadkeena ay noqdaan dad xarago iyo kalsooni ku nool, ku barbaara cuqdad la'aan. Dhaliisha aan u jeedinayno dhallinyaradeenna oo leenahay daroogay barteen, kana yeeleen, kana yeeleen, mas'uuliyaddaas annagaa iskale. Hankii baan ka dilnay, rajadii baan ka baabi'innay, mustaqbalkoodii baan mugdi gelinnay. Qofku inuu meel walba ku dhaco xaq buu leeyahay, inuu badda isku tuuro, inuu wax walba sameeyo. Runtii waxaan is leeyahay caqli ku filan oo isceliya intuu qofku yaryahay ma leh. Cidda rabta mas'uuliyaddaas le waa dadka waaweyn oo mas'uuliyiinta ah, heerarkooda kala duwan, ama midka dhaqanka ahaado, ama culammada ha noqdaan, ama mas'uuliyiinta dowladda ha noqdaan, ama aqoon-yahanka kaleeta ha noqdaane. Kaalintaas dhallinyaradu dhaliil male, waxay u baahan tahay toosin iyo in la inqaadiyo oo la badbaadiyo. Arrintaas waxaan rajaynayaa insha Allah inay baraarug hor le nagu dhaliso oo aan qayb ka wada qayb qaado.
Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ay ku guuleysatay qabashada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari 98% oo ay kula dagaalamayeen kooxda Daacish.
Warbixin yaroo kooban haddaan ka bixiyo, dabcan si fiican baad ula socoteen howlgalka iyo meeluhu marayo. Waxaa rabaa inaan halka uga dhawaaqo inuu wejigii saddexaad ee socday muddadii u dambeysay uu gebagebo yahay ama uu dhammaaday. Waxaa la odhan karaa buuraha Calmiskaad 98% maanta wuxuu ku jiraa gacanta dowladda iyo shacabka Puntland. Wejiga afaraad ee maanta noo bilaabanayo, oo aan rajaynayo howlgalkiisa ugu horreeya sida qorshaysan inuu berri bilaaban doono, wuxuu ku eg yahay meelaha yar ee dhiman oo calaamadaysan oo ciidamadu ku hareeraysan yihiin inay soo afjaraan, iyo u diyaargarowga buurta Cal Madow oo iyaduna ay tahay in mashruucaasi uu isku ahaa mid dhammaystiran, iyo u diyaargarowga howlgalka Onkod oo ah kankan xigay oo loogu talagalay dhammaan geyiga Puntland inuu ka noqdo mid ka caagan argagixiso abaabulan oo dadka naftooda iyo maalkooda halis ku abuurta.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay kalsooni buuxda siiyaan hay'adaha dowladda. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtani ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dadka Soomaaliyeedow, ka kaca hurdada, ka kaca habowga, ka soo laabta.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay kalsooni buuxda ay siiyaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, isagoona sidoo kale fariin u diray madaxda hay'adaha dowladda.
Dalkan Hay-ada dowladeed dowlow leeyahay, dowladdu hay-adahaasay ka koobantaa. Hay-adaha kuwa la magacaabo iyo kuwa la doorto intaba waa leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ha ku kalsoonaado hay-adahooda, gadaal u noqon mayno. Waa soo marnay waktiga aan soo marnay, dadkii ka soo shaqeeyey iyo nidaamyadii ka soo shaqeeyey o dhan waa mahadsan yihiin, laanna maanta meesha aan joognayna keeneen. Odayaashii 135-ta ee noo soo xiixi jira baarlamaanka waa mahadsan yihiin. Maalintaasaa duruufta joogtay, way ka jawaabeen, si fiicanay sameeyeen, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Intoodii dhimatayna naxariis janna Allah siiya, inta noolna dembigooda Allah dhaafo. Intii ka dambeysay ee haddana maalan dowlad goboleedyadii iyo maamuladii wixii soo sameeyey waa mahadsan yihiin ayagana. Xaggaa laga khalday, xaggaa laga qalluuciyey, xaggaa looga dheelay. Nin wax qabtayaa wax qalda, nimaan waxba qabana meesha iska fadhiyo waxba ma qaldo. Waa mahadsan yihiin. Maanta hay-adaha aan haysanaa nooga dhashay, laakiin meeshii doqoni dibir kama daasho, meeshaada joog. Waxaa keliya aan diidannahay waa intaas. Dalku in uu hore usii socdo ou horumar muujiyaan rabnaa dhinac walba. Dhinaca amniga dalku waa inuu wada socdaa, hal dhinac kama horumari karo. Amnigaan ka horumaraynaa, siyaasadda waa iska qaribnaanaynaa, dhaqaaluhu waa iska baaba'sanaanayaa, suurtagal ma aha. Dhinac walba waa si siman inuu dalka uga hana qaado waayo. Fursada marka maanta dadka Soomaaliyeed aan haysanaa, hay-adaha dowladda kalsooni hala siiyo. Dowladnimo haddaan rabno waayo, xayndaabka dowladnimada bannaankiisa xal kuma gaari karno. Dowladda iyo hay-adaheeda iyo hogaamiyaasheedana hal midaa laga rabaa: dadka inay la tashadaan, ra'yi inay weydiiyaan, dadku waxa ay dhibsanayaan inay dhowraan, waxa ay raalli ka yihiin in ay ku dhaqaaqaan ay hore u wadaan. Waxa laga raba waajibku ah waa taas. Laakiin go-aan gaarista iyo hore u socoshada hay-adaha waxaa loo sameeyey waa in yar oo ayadu go-aan inay gaarto loogu talagalay. Laakiin talada haddii badda lagu dhex tuuro oo dadka lagu dhex tuuro oo go-aan soo gaara la yidhahdo, xoogaha wuxuu nooma toosayaan. Laakiin maxay idinla tahay? Waxaana dowladdu sidaanay rabtaa, maxay idinla tahay? In su-aashaas la weydiiyo dadka intiisa waxgaradka, intiisa mas-uuliyaddaas, intiisa maxaanku irahdaye indheergaradka ah, inta ee bulshada qaybeeda inta la raba intaan waa dowladda waajib waxaa ku ah talada inay baahiso, dadka ay tala weydiiso. Go-aanka laakiin dowladda iskale, go-aan gaarista mar walba dowladda iskale. Hay-adaha dowladda ee shacabka Soomaaliyeed oo wakiishay ee uu siiyey mandate-ka ayaa iskale. Sidaas daraaddeed waxaan dadka Soomaaliyeed horan ugu ballanqaad una ballan qaadinaa la tashiga inaan ballaarinayno, badinayno, dadka oo dhan lala tashanaayo mustawo kastoo ay leeyihiin, sida ay weliba ayagu comfortable ku yihiin oo ay yacni niyaddooda kusan taha loola tashanaa. Sidoo kale qolo walba sida in loola tashado ay rabto yaa loola tashanaya. Hal si oo dowladdu ay rabto sidaan waddadan bisa lasoo maro, wixii waddadan soo mari waayena waa midab kale ay leeyihiin, maya, ma aha. Dadku waa lala wada tashanaa, sida ay muriix ku yihiin oo ku kalsoon yihiin loola tashanaa. Meeshay joogaan inaan ugu tagno, u safarno oon u jidaalnaan aan diyaar u nahay dowladda iyo hay-adaheeda iyo madaxdeeda intaba. Laakiin waxaan rabaa taladaasi niyad samaan iyo maslaxadda Soomaaliya inay ku jirto. Dalkan dal dimuqraadiya inuu noqdaan rabnaa. Dalkan adduunyada dowladaha ka jira iyo dalalka ka jira, siday dowladuhu u dhaqmaan, dalalka ka jiran u dhaqmaan, dadka ku noolna ay u nool yihiin, inay dadkeenu u noolaadaanaan rabnaa. Sharaf iyo karaamo inay lahaadaanaan rabnaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, ka kaca hurdada, ka kaca habowga, ka soo laabta, cabsida iska daaya. Dalkani waxa ka dhimana loo dhammaystiraya. Hadda ka horna anoo dhahay waa maqasheen, caalamka wixii aan ka rabnay wuuna siiyey oo dowladnimo aan ugu baahnayn. Wixii annagana laga rabayaa maqan Soomaaliya, macquulna ma aha.
Sacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Puntland ayaa soo dhoweysay golaha samata bixinta Soomaaliya oo dhowaan Muqdisho laga dhawaaqay. Cabdiweli Jaamac Gaarana ayaa warbixintani nooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi u furay kalfadhiga 56aad ee baarlamaanka Puntland ayaa khudbad uu ka jeediyey halkaasi waxa uu ku sheegay inay Puntland soo dhoweynayso golaha samata bixinta oo ah mid ay ku midaysan yihiin ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, kuwaas oo dhowaan golaha samata bixinta uga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Waxaan runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowlad dhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay. Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, kuwo xil haya iyo kuwanaan xil haynba, in dalka samata bixintiisa iyada oonan dana kale oo laga fiirinayn in dib loogu istaago. Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, waxaa halis dalka ugu jiraa kala googo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono.
Madaxweynaha Puntland ayaa dhinaca kale sheegay inay taageersan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ay ka xun yihiin weeraradii ka dhacay Raaskambooni.
Waxaan rabaa ugu dambayn inaan halka ka sheego in aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland, kuna taageerayso inay noqoto mas-uuliyaddeeda guud. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kal fadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland, Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo, inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaan ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgeyga, arrintaas waa arrin khatar ah.
Gabagabadii, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan si gaara fariin ugu darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay shacabka Soomaaliyeed ku siiyeen fursad labaad oo aad dalkan ku hoggaamisid. Waxay kaa dhursugayeen runtii rajo aad u weyn oo Puntland ay kow ka tahay, oo runtii u arkaysay imaanshahaaga inuu noqon doono mid khayr u ah Soomaali mustaqbalkeeda. Waxaan rajaynayaa waddada hadda lagu socdo waddo saxa maaha. Waxaan rajaynayaa, inkastoo ay wanaagsanayn inaan mimbar naseexo kaaga soo jeediyo, haddana waa ka fursan waaye, maxaa yeelay wax badan oo si hoose aan uga hadlay waxba waa ka qabsoomi waaye. Marka haddaan la ismaqlin waxaa ka dhalanaya waxaan wanaagsanayn. Waxaan ku hadlaya waa dareenka iyo aragtida shacabka reer Puntland ay qabaan. Waxaan rajaynayaa aragtidaas oo ah aan wada hadalno oo wanaag aan ka wada shaqayno cid diidaysa inaysan jirin. Waxaan rajaynayaa xilligii la ismarin habaabin jiray dalkan wuu dhaafay. Shirar mandhalaysa oo aan sax ahayn qabashadoodu waxba tari mayso. Waxaa la rabaa shirar sideedaba dowladdu xaaladdan oo kale markay ku jirto wada tashi uma baahna. Waxaana la dhaho ra'yi baan ka qaadanaya, go'aankan anaa iskale uma baahna. Waxay u baahan tahay shirar dhab ah oo go'aan wada jira lagu gaaro.
Cabdulla Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad, ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan amniga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalkana ayuu ka jeediyey munaasabadda uu xilka kula wareegayay oo dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho.
Mudane madaxweyne, waxaan mar kale kaaga mahad celinayaa in aad igu aamintay markii labaad hogaaminta hay'adda ugu sarreysa amniga dalka.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo golaha wasiirada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha maanta xilka kala wareegayo, anigoo uga mahad celinaya dadaalkii uu geliyey intii uu haliyay xilkan iyo sidoo kale sida xilkasnimada leh ee uu gutay waajibaadkiisii shaqo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, kuwaasoo ii muujiyey taageero iyo dhambaallo, hambalyo iyo duco iyo garab istaag iskugu jira. Mas-uuliyaddu waa wax aada u culus oo Alla subxaanahu wa tacaala si cad uu ugu sheegay Qur-aankiisa kariimka, aayadda Suurat Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxmalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Sadaqa Allahu alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: annaga ayaa u bandhignay ammaanada ama mas-uuliyadda samooyinka, dhulka iyo buuraha, wayna diideen inay qaadaan, waxayna ka cabsadeen inay ku guuldaraystaan. Laakiin waxaa qaaday bini aadam. Runtii bini aadamku waa dulmi badane jaahil ah. Sababta bini aadamka lagu sifeeyey inuu yahay dulmi badane jaahila waxaa sabab u ah wuxuu dulmi u geysanayaa naftiisa marka uu ka gaabiyo gudashada waajibaadka laga rabo. Jaahilnimadiisuna waxay ku xambaartaa garan la'aanta cawaaqibka dembiga iyo dayaca mas-uuliyadda ama ammaanada uu qaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda culus ee aan qaaday maantay inuusan igu ceebayn. Idinkan waxaan idinka codsanayaa inaad igu garab istaagtaan runta, talada toosan iyo gudashada waajibaadka shaqo ee la ii wakiishay. Mas-uuliyad aada u culus ayaa ina hor taalla. Aniga oo ku tashanaya garab istaaggiina, waxaana mudnaan gaara sii doonaa insha Allahu sugidda amniga caasimadda oo udub dhexaad u ah xasiloonida dalka. Waxaan si wada jir ah uga wada shaqayn doonaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga si loo hirgeliyo qorshe amni oo caasimadda amnigeeda lagu sugayo, isku furidda magaalada iyo fududeynta isku socodka shacabka si looga hortaga xayiraadaha dhaqdhaqaaqa ee laga maarmi karo insha Allah. Sidoo kale kooxaha khawaarijta waa halis qaran oo u baahan in looga hortago si istaraatiijiya, wadajir ah, sidoo kalena joogto ah. Ugu dambeyntii waxaan ballan qaadayaa inaan sii laba jibaaro dadaalkayga si aan u xaqiijiyo amniga qaranka, u ilaaliyo kalsoonida shacabka, u xoojiyo xilgudashada iyo sumcadda hay-adda, aniga oo ilaalinaya sharciga, waajibaadka mas-uuliyadeed ee la ii xil saaray, qiyamka iyo anshaxa dowladnimada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigantana isugu doona Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.